Qoraagan muddo dheer ayuu arrimaha shidaalka wax ka qorayay, gaar ahaana shidaalkan Geeska Afrika ee Soomaaliya laga sheego ayuu daba socday. 40 sannadood ayuu majalada Eurasia la yidhaahdo ku qorayey macluumaad la xiriira shidaalka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in 40 sano ka hor shirkado waaweyn oo ajnabiya inay Soomaaliya kusoo jabeen si ay uga baaraan shidaal. Waxaa ka mid ahaa Conoco Phillips, Shell, Amoco, Eni, Total iyo Texaco. Kulligood waxaa lagu warramay in ay soo noqon doonaan markii uu Soomaaliya colaada gashay, markii ay nabad soo noqoto. Waxayna u muuqataa nabaddaasi waxay noqotay mid gunteeda la gaari waayo. Weli ma aysan soo noqon shirkadahaasi. Beddelkoodii shirkadda batroolka ee Turkiga ayaa u muuqata inay hadda hoggaanka u hayso sahminta shidaalka saliidda iyo gaaska Soomaaliya. Shirkaddan ayaa markii hore waxa ay ka shaqaynaysay xagga badda oo sahmin ay ka waday badweynta Hindiya, weliba xeebaha Soomaaliya. Hadda waxa ay bishii Sebtembar ee sanadkii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya la gashay heshiis cusub oo ay dhulka shidaal oga baarayso. Waxaana lagu daabacay wargeyska la yidhaahdo Daily Sabah ee Turkiga ka soo baxa ee bogga internetka lagu daabaco bishii Abril 10-keedii 2025-kii, isla bishaan aan ku jirna weye. Shirkadda soo saarta batroolka ee waddanka Turkiga iyo shirkadda Soomaalida u qaabilsan batroolka ayaa heshiis wada saxiixday in la meel mariyo heshiis shidaal looga baarayo dhulka. Iskaashigaasi Turkiga iyo Soomaaliya u dhexeeya waa mid cusub, heerka uu gaarsiisan yahayna uu ku tilmaamayo ninkan qoraalka ah inuu yahay mid aad iyo aad u xoog badan.
Waa gartay, waa yahay Maxamed. Marka haddii uu ku tilmaamay in uu yahay arrintaasi arrin aad u wanaagsan, rajada la qabo marka maxay tahay ama la sheegay heshiiskan xilliga shidaalka la soo saarayo iyo rajada jirta ee heshiisyadaasi ka soo baxay?
Waddanka Turkiga iyo waddanka Soomaaliya iskaashigooda la xiriira xagga wax soo saarka iyo sahminta shidaalka ayaa si wanaagsan u socota ilaa iyo intii labadan dal ay saxiixdeen heshiis iskaashi xagga dhaqaalaha bishii February 2024-kii. Hase ahaatee, dhinacyada daneynaya shidaalka Soomaalida waxaa ka mid ah Maraykanka iyo Britain iyo dhinacyo kale oo aanan weli rajadooda aynan quusanin. Dhinacyadaasi lama magacaabin. Ninka madaxda u ah shirkadda badda wax ka baarta ee la yidhaahdo American Coastline Corporation, Richard Anderson, ayaa lagu warramayaa inuu sheegay in Soomaaliya hadda ay leedahay lana hubo tobanaan bilyan oo saliid ah oo fuusto oo lasoo saari karo, halka shirkado kalena ay qiyaastii ka dhigayaan in ka badan 110 bilyan oo baramiil oo saliida. Inkastoo weli aan shidaalkan lasoo saarin, haddana mowqifka Soomaaliya ee mustaqbalka inay noqoto waddan saliid soo saara ayaa waxa uu keenayaa in caalamka oo dhan uu saameyn ku yeesho saliidda sida loo kala gato. Waxaa sidoo kale dardargelaya suuqyada saliidda soo saara ee Afrika, sida lagu sheegay World Policy Hub. Saliidda iyo gaaska Soomaaliya laga sahminayo ayaa laga yaabaa in ay noqoto mid saameyn weyn yeelata. Bishii lasoo dhaafay March 5-teedii 2025-ka ayaa warbixintaasi la qoray. Ma dhici kartaa inay ku guuleysato shirkadda shidaalka ama petroleumka ee waddanka Turkiga in ay Soomaaliya saliid ka soo saarto? Halkee shirkadahan reer galbeedka ee 70 sano shidaalka Soomaalida sheeda ka ilaashanayay, Soomaalidana ku hayay qawdana maqashii waxna ha u qaban, maxay xaaladooda noqon doontaa? Waa su-aalaha waaweyn uu ninkan khabiirka isweydiinayo. Waxa dhici karana waxa uu sheegayaa in xaaladani si dhaqsaha hadda ku socoto.
Soomaaliyana hadda waxay u muuqataa inay aad iyo aad looga fulayo in saliid loo soo saaro. Waxayna u muuqataa in cid walba ay u hanqaltaagayso in ay xal u hesho Soomaaliya dowladnimadeeda daciifnimada ah iyo dhaqaalaheeda sii dhimanaya, si ay saaxiibtinimo wanaagsan Soomaaliya oga helaan. Waxayna doonayaan in Soomaaliya ay ka baxdo in ay ku tiirsanaato saboolnimada iyo gargaarka. Waxayna rabaan in la soo rogo xaalad ka baxsan 40kii sano lasoo dhaafay waddanka Soomaaliya siduu ahaa. Waxaa sidoo kale lagu waramayaa Soomaaliya saa way u tillaabsan kartaa, waxayna u hanqaltaagaysaa inay dhaqaalaheeda horumar ku samayso. Waana dhab in ay leedahay shidaal iyo gaas fara badan xeebta iyo beriga intaba leh. Dantana waxa ay tahay wadamo shirkado badan oo ajnabiya ayaa jira oo saliiddaas iyo gaaskaas ganacsigiisa la raba inay la wadaagaan shirkaddan Turkiga ee hadda ku tallaabsatay inay suuragal ka dhigto in saliidda iyo gaaska Soomaaliya soo saarto.
Waa gartay, waayahay. Marka muxuu ku tilmaamay qoraagu fursadaha jira?
Soomaaliya ayaa muddo sanad ah hadda waxa ay ka shaqaynaysay sidii ay u samayn lahayd qawaaniin lagu maareynayo khayraadkeeda shidaalka iyo gaaska iyo ilaheeda kale ee dhaqaalaha, si lacagahan fara badan ee soo baxaya ee inta aan la gaarin helidooda iyo khayraadkan in la dhammaystiro qawaaniin sidii loo fududeyn lahaa heshiisyada iyo iskaashiga shirkadaha waaweyn lala gelayo iyo dalalka lala gelayo. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn in dowladda Soomaaliya, sida khabiirkan hadalka u dhigayo, in ay samaysto shidaal qaanuun u yaala oo ay u qaybsan lahaayeen khayraadka ka yimaada iyo xoolaha laga helo gobollada federaalka ka samaysan ee ka kooban ee dowladda Soomaaliya. Tan waxay meesha ka saaraysaa in caqabado xagga qaanuunka ah ay ka yimaadaan shirkadaha dhexdooda iyo dowladda Soomaaliya iyo dhinacyadeeda iyo shirkadaha ajnabiga iyo dowladaha kale. Wadamo badan ayaa sidoo kale waxa ay danaynayaan gaaska iyo saliidda Soomaaliya ee Ilaahay ciidda ka badiyey ee cid walba ay leedahay calaf ka helo. Waxaa ka mid ah baa leeyahay shirkadaha dalalka u hanqaltaagaya inay Soomaaliya galaas darsadaan Norway, Turkiga, Qatar, dowladda Maraykanka, Britain iyo Talyaaniga. Wadamadani iyo shirkadahooda ayaa lagu waramayaa inay muddo fara badan daba joogeen shidaalka Soomaaliya iyo sahankiisa iyo ka shaqayntiisa. Waxaana la filayaa in hadda ay soo muuqato soona carfayso shidaalka Soomaaliya in laga soo saari karo.
Waa gartay, waayahay. Aynu ku soconnaa Maxamed. Markaa waxaa moodaa qoraagan inuu xog badan runtii soo ururiyey. Marka fursadaha wuu ka hadlay, laakiin caqabadaha muxuu ku sheegay ku hor gudban in arrimahaas aynu ka hadlayno Soomaalidu ka faa'iidaysato?
Xagga ammaanka ayuu dhibaato weyn ka sheegay markay Soomaaliya timaado, iyo xukuumadda oo aad siduu hadalka u dhigay taag daran, iyo kaabayaasha waddanka oo ayagana aan wanaagsanayn, shaki weynna ka keenaya, caqabadana ku noqonaya sidii habsame ah in saliidan iyo gaaskan Soomaaliya looga sahmiyo ama loo soo saaro. Waddanka ayaa waxa uu ku jiray xaalad qas iyo jahawareera muddo 40 sannadood ah. Waqti ayayna qaadanaysaa ka hor inta Soomaaliya iyo dadkeeda inta ay deganaasho wanaagsan helayaan. Hase ahaatee xukuumadda hadda jirta ama nidaamka xukuumadda ee hadda jira, waa siduu hadalku u dhigaya, marka laga gudbo inuu taag daran yahay, caqabado badanna ay ku gudboon yihiin, waxa uu la kuf iyo dhacaya, waa siduu hadalku u dhigayo, la dagaalan waxa lagu sheegay argagixiso iyo dagaal ku salaysan qabyaalad. Waxaa jira buu leeyahay indhab fara badan oo shar ah oo Soomaaliya eeganaya oo isticmaalaya quwado ayaga oo daaha gadaashiisa taagan. Waxaana la sheegayaa in ay ka mid yihiin dalal fursad ka raadsanaya Soomaaliya. Soomaaliya dhinaceeda ama xukuumadda dhinaceeda waxaa la gudboon feejignaan Iyo in ay shartaas oo dhan inay farajirjir isaga dhufato iyo xoogagaas sharta la damacsan. Marka laga gudbo inay Soomaaliya ka jiraan kaabayaal aad u tabadan, waxaa kaloo jirta xirfad xumo. Marka ay saliidda iyo gaaska timaadana, waxaa loo baahan yahay xirfad iyo kaabayaal wanaagsan. Wadooyinkii waddanka waa burbursan yihiin, buundooyinka si fiican uma shaqeeyaan. Waxaa kaloo dhibaato weyn ka taagan tahay in loo baahan yahay kaabayaal muhiima, maadaama waddanka la keenayo qalab culus oo lagu baaro saliidda iyo gaaska. Waxaana loo baahnaan doonaa shaqaale xirfad leh inay Soomaaliya dibadda ka keensato ama shirkadan loo igmaday inay shidaalka soo saarto inay keensato. Marka taa la fiiriyana, waxaa loo baahnaanayaa dhismayaal waaweyn ee loo diyaariyo in hawshan sahminta iyo saliid soo saaridda la fududeeyo xagga dhulka iyo xagga baddaba. Soomaaliya marka waxaasoo dhan inay u darbato waxaa ka hortaagan in aynan lahayn xirfaddii iyo kaabayaashii. Waxaan dhan samayntoodana waxaa saliya aabbo u ah nabad.
Waa gartay, nabad baa saldhig u ah. Waaya Maxamed, waxaa la isweydiinayaa adduunyada meelo badan oo shidaal laga soo saaray, meeshii laga filayey in sid ay noqoto sun bay noqotay arrintaasi. Marka Soomaalidu intaasoo caqabadood haddii la sheegay, ma laga yaabaa inay ku noqoto sun soo saarista shidaalku?
Khabiirkan siduu hadalka u dhigayo, waddamo badan oo khayraadka xaggiisa qani ku ah, gaar ahaan kuwa maareyntooda iyo awooddooda xagga farsamo ay aada u liidato marka la fiiriyo khayraadkan, waxaa laga yaabaa inuu sun ku noqdo. Inta badanna waxay horseedaa weeshii laga helay la rabay inay dhaqaalaha kaabto in ay khasaaro iyo dhibaato weyn kala kulmaan oo aan la filayn.